Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door karoonaa. Haatanna ayagoo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu kulan la qaatay xubno sarsare oo ka socday Golaha Ammaanka iyo weliba Nabadda ee Midowga Afrika.
Ra-isul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta magaalada Muqdisho ku shir guddoomiye kulan ku saabsan iskaashiga Soomaaliya iyo Midowga Afrika ee ammaanka dalka iyo la dagaalanka argagixisada oo la qaatay wakiilo ka socday Golaha Ammaanka iyo Nabadgelyada Midowga Afrika oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Ra-isul wasaaraha oo hadal muhiima ka jeediyey shirka ayaa uga mahad celiyey Midowga Afrika nafurnimada ay sameynayaan ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ku sugan Soomaaliya. Ra-isul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya isku diyaarinayso guluf weyn oo ka dhan ah kooxaha argagixisada si loo furo wadooyin muhiim u ah gargaarka iyo socodka, xilligaana la doonayo in si wadajira looga qayb qaato howlgalkaasi. Sidoo kale waxa uu xusay in dib u habeyn weyn lagu sameynayo maaliyadda dalka si looga hortago maalgelinta argagixisada, waa sida uu sheegay.
We also intend to maintain and strengthen our financial sector reforms in order to have the tools and means to combat the financing of terrorism and limit their access to funds. Most importantly, however, this administration is adamant on raising public awarenesses and mobilizing all segments of the society, including the Islamic scholars, traditional elders, the business community, women, and the youth to join our efforts to eradicate extremism, each in their own capacity.